Magacayga waa Saalax Cali, channelkayga daawasina waa Saalax Cali. Haddii aad horey noola joogtay, soo dhawow oo barnaamijka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay si fiican ayaad noo soo dhaweyseen oo qisadiina waad ka hesheen, oo yacni waxaan ka dareemaynaa viewska iyo liketa iyo subscribe-ta faraha badan leh. Haddaba si aan dhiirigelin kale fara badan u helno, kanna sidaas iyo si leeg subscribe noo saara, like noo saara oo sharena noogu qabta. Barnaamijkani maanta waxa uu ku saabsan yahay sheeko cajiiba oo ka dhacday boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Xawaa'il, sanadii 2020-kii. 2020-kii ayaa qisadan dhammaadkeeda la ogaaday oo lasoo wariyey, laakiin mushkiladdu waxay dhacday 2014-kii. Haddaba barnaamijkan si aan kula wadaago ama qisadan cajiibka ah, subscribe noo saar, soona dhawow. Saaxiibayaal, qisadeenan cajiibka waxay ka dhacday magaalo loo yaqaan Xawaa'il oo ku taala Sacuudi Carabiya. Gaar ahaan waxa ay dhacday taariikhdu markii ahayd 2020-kii. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa police stationka ee magaalada Xawaa'il soo hor istaagay laba qof oo walaala ah, Axmed iyo Huda. Markii ay soo hor istaageen police stationka waxaa jooga nin loo yaqaano Mansuur oo taliyaha saldhigga ah. Kadib markii uu arkay, waxa uu soo dhawaada. Kadib waa ay soo galeen saldhiggii booliskii. Waxa uu ku idhi, "Maxaan idinka caawiyaa? Maxaad u baahdaydeen? Maxaan idiin qaban karaa? Ma dhibaato ayaa idin haysataa?" Axmed ayaa hadlay oo ku idhi, "Haa taliye, waxaanu weynay ama nala siin waayey shahaadadii dhimashada hooyaday." Sacuudiga ama wadamada kaleba qofka laskama aasa unde marka uu dhinto ama xabaashu laskama geeyo. Waxaa laga soo qoraa warqad dhakhtarka, kadib maxkamadda la mariyaa, qofkaasi waa uu dhintay, shahaadadii dhimashadiisuna waa tan, si haddii qofkaas uu xaquuq iyo yacni hanti iyo waxuu ka tegey si ciyaalkiisa loo siiyo oo qofkii inuu dhintay loo ogaado. Sidoo kale qofka waxaa loo sameeyaa shahaado sababta uu dhintay marka la ogyahay. Waxa uu ku yidhi, "Dhib ma lahan tani, oo haddii ay shahaadadu idinka halowday waa laydiin samayn karaa." Laakiin Axmed ayaa aamusay. Waxaa ku yidhi, "Leesh aduu aamustay? Maxaa dhacay? Ma wax dhibaata ayaa jirta?" Axmed ayaa ku yidhi, "Haa, waxaa jira wiil naga weyn oo annaga iyo walaashayba naga weyn oo loo yaqaano magaciisa Raadi. Wiilkaas ayaa ka mas-uula shahaadada hooyada, isagaana haya. Laakiin bilo ka hor ayaan weydiinay inuuna siiyo shahaadada hooyaday. Waa uu naga meereystay oo wuxuu idhi bisha dambe ayna siinayaa, beri ayaana siinayaa. Siduu saa nagu hay waqti badan ayaa ay qaadatay. Marka waxaan u baahannahay in looga qaado shahaadada hooyaday walaalkay." Haddaba qisada si aan kaaga dabageeyo, Axmed iyo Huda iyo Raadi maxay isku yihiin? Axmed iyo Huda waa walaalo, hooyo iyo aabbaba ay wada dhaleen, laakiin Raadi waxaa dhalay isku aabbo un weeyaan, isku hooyo ma aha. Huda iyo Axmed ayaa isku hooyo iyo isku aabba ah. Wiilkan Raadi loo yaqaano waa isku aabba uun, aabahood unbaa wada dhalay. Marka waxaa ku yiri, wiilkaas ayaa kan mas-uula oo naga weyn oo yacni de waxaan oo dhan qaabilsan, isagaa shahaadada haya, waa uu noo diiday inuuna siiyo. Waxaa ku yidhi, "Ii sheega nambarkiisa," taliyuhu. Kadib waa uu garaacay Raadi. Kadib waxaa ku yidhi, "Raadiyow walaal, Axmed iyo Huda ayaa ila joogaa, waxaana u baahan yihiin inaad siiso shahaadada dhimashada hooyadood ee fadlan gacanta ka saar." Waxa uu ku yidhi, "Ha ka welwelin taliye, aniga ayaa hadda siinaya, soo dir, guriga ha igu yimaadaane." Sidii ay kaga yimaadeen Huda iyo Axmed taliyihii iyo qeybtii booliska oo xaafadda ayay kusoo laabteen. Muddo kabacdi, waxay waqtigu socdaba, waxaa la gaadhay bil kabacdi. Bil kabacdi Axmed iyo Huda waxa ay kusoo noqdeen police stationka, iyagoo mar labaad leh, "Ninkii Raadi wax warqada gacanta nagamuu saarin, wax warqada namuusiin oo wafaatul shahaada ee hooyaday." Kadib taliyihii ayaa xanaaq oo ku idhi, "Isuga, hadda ayaan wacayaa." Raadi ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Waayo aad u siin weyday warqadda ilaa hadda ood uga haysataa?" Raadi waa uu calaacalay. Waxa uu yidhi, "Taliya, iga raali noqo, mashquulkayga ayaa saa'ida, hore ayaan kugu sheegay, marka waan haleeli waayey in aan waraaqada siiyo labadayda walaalaha ah." Taliyihii ayaa ku yidhi, "Haddadan ii imo." Muddo ka bacdi oo 2 cisho iyo 3 cisho kadib ah ayuu Raadi u tegay taliyihii. Taliyihii markii ay soo fadhiisteen, taliyihii ayaa ku yidhi, "Intaasoo dhan maxaad maqnayd? Hore ayaan kugu sheegay," buu ku yidhi, "waan mashquulsanahay oo shaqooyin fara badan iyo howlo fara badan ayaa iga kala daadsan." Waxa uu ku yidhi, "Shahaadadii aaway?" Shahaadadii ayuu ka soo qaaday. Kadib shahaadadii markii gacanta lagu dhigay uu taliyuhu saa u eegayba, shahaadadu waxay ahayd mid yacni fake ah, musayifa loo yaqaan af Carabiga, mid fake ah oo yacni gacan ku samays ah. Taliyihii Raadi wuxuu ku yidhi, "Iska teg." Kadib waxa uu garaacay dhakhtarkii laga sameeyey shahaadadan. Taliyuhu waxa uu ku yidhi, "Dhakhtarkii noocay nooca ma tihiin?" Haabay dhahdeen.
Shahaadada noocaya noocaya, qofka nooca waqtigii waqtigaa dhintay, ma idinka ayaa u sameeyey? Sug, ayay ku yidhahdeen, aan hubinne. Kadib qofku marka uu dhinto, shahaadada dadka dhakhaatiirta ayaa siisa, dhakhtarka ayaana lagala xidhiidhaa. Laakiin shahaadadan dhakhtarkii sameeyey markii la weydiiyey, wuxuu yidhi annagu wax shahaada aan qofka siinay maba jiro, oo yacni kumaba jiro liiskaga iyo diiwaankayga. Qofkan inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu hadda dhashay ma kala garanayno, annaga shaqo iyo shuqul kuma lihin. Waxay axwaashsa ahaataba, taliyihii waa uu sheegayey. Waxa uu yidhi hawshan laf timira ayaa ku jirta, laf timira ayaa gudaha hawshan ugu jirta. Kadib taliyihii baaritaan ayuu galay, wuxuuna ka bilaabay Huda iyo Axmed. Waraysi ayuu ka bilaabay. Wuxuu ku yidhi kaalaya, soo dhowaada, waraysi fiican ayaan maanta idinka qaadaya saaxiibayaal. Waraysigaygu wuxuu yahay Axmed Rida Raadi wa ayo yuu yahay? Waxay ku yidhahdeen Raadi waa walaalkay. Waxay ku yidhaahdeen dhimashada hooyadin maxaa ka ogtihiin? Waxay ku yidhahdeen anagu waxba kama ogin. Kadib hadalka uu ku celceliyey waa ay qirteen labadii ciyaal ahaa, Axmed iyo Huda. Maxay qirteen? Waa la yaabtay soo ma? Ciyaalka yar waxbay kulug leeyihiin. Haa, waxbay kulug leeyihiin, dembigan qayb ka mid ayaa ay galeen, hooyadood ayay welibana dembiga ka galeen. Waxay idhaahdeen maalin maalmaha ka mid ah iskuulka ayaa nala geeyey. Kadib markii ahayd waxoogaha markii yacni xilli beriga u dhowdhowdah ayaa unoo yimid Raadi. Waxa uu yidhi kaalaya, xaafadii ayaan isku raacinay. Xaafadii markii aan imanay, waxa uu noo sheegay in hooyada dhimatay oo wadnuhu wadna xanuun daraaddeed ay u dhimatay. Kadibna halkaas ayaanu hawshii oo dhan annagu ku joojinay oo wax kale kama ogin. Keliyaata waxaanu ognahay inay hooyada dhimatay oo u dhimatay wadna xanuun. Laakiin taliyihii intaasoo keliyaata kuma uunan adkaysan. Waxa uu ku yidhi waryaada, sheega runta, maxaad hooyadiin ku samayseen? Kadib muddo ay waraysiya oo uu warwareejinayey Mansuur dhalinyarta yaraa, taliyuhu waxa uu ku yidhi runta sheega. Waxay ku yidhaahdeen anagu waxaana dhashay hooyadaya, Raadina waxaa weeyaan hooyo kale ayaa dhashay, isku aabbo un baan nahay. Aabbahay markii uu dhintay, Raadi waa uu nagu xumaa annaga iyo hooyadayba, aad ayuu nagu qiibi jiray, uuna dhibi jiray, yacni uuna handadi jiray, uuna uleyn jiray, uuna tumi jiray. Maalin maalmaha ka mid ayaa uu noo yeedhay oo nagu yidhi hooyadiin ayaa dhimatay, kaalay ila soo aasa. Kadib waxaa la geeyey saxaraha oo lagu soo aasay. Car sheega ayuu nagu yidhi, oo saas ayaa anaguna ku qarnay oo mana sheegin. Laakiin anagu waxaan uga baahannahay shahaadadii dhimashada hooyadii. Hadda hawshaas umaan ka soconnahay, hawl kale uma soconno. Isla markiiba waxaa caddaatay inay qadiyad jirto hawshaasi oo ay tahay meeshaasi jariima ka dhacday. Isla markiiba waxaa la raadiyey Raadi oo lasoo oo meel kasta laga soo baadhay saaxiibayaal. Kadib waa lasoo qabtay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay Raadi. Ugu dambeyntii Raadi waxaa la weydiiyey hawshaa aad qabatay maxay ahayd? Waa uu diiday, anigu waxba kama ogi buu yidhi. Muddo kabacdi laakiin waa uu qirtay markii lagu yidhi wax kasta waa ognahay inaad dhalinyarta ciyaalkana handaday oo intaad waalidkooda dishay ilaa aasa aad ku tidhi oo xagga aad geysin, xaggii aad geysay kaalayana soo tus. Kadib waa uu kaxeeyey, waanu soo tusay. Meydkii ayaa lasoo qaaday, waxaa loo geeyey qolyaha dhakhaatiirta baadha. Kadib waxaa la ogaaday in qofkan feedhaha laga jabiyey oo lafo badan ay ka jaban yihiin oo gacan ka xaq darani ay dishay oo wadnuhu istaagin. Kadib halkaas ayaa lagu ogaaday in uu Raadi dilay islaantii aayadii. Aayadii ayaa loo yaqaana soo maha? Islaanta uu aabbaha qabo waa aayadaa. Aayadii ayuu nafta dhaafiyey. Halkiibaa lagu ogaaday in uu nafta dhaafiyey oo ayna ku shira ka ahaayeen labada ciyaala iyo isaguba. Laakiin labada ciyaala isaga ayaa handadayay, dhibaateynayay, qaasab kiiskan uu la qabtay yidhi. Kadib muddo dheer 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 ka bacdi oo maxkamadda iskula jiray, 2020kii Raadi, yani Sacuudiga wax lagama yaqaano xabsi daa'in waxyaabahaas, madax ayaa laga gooyey, gam, waa uu dhintay. Haddaba barnaamijkani barnaamij lamida intaan ku kulmi doonno, subscribe noo saar. Waad arkaysaa waxaa juhdiya iyo dadaala inaga dhacaya. Waa mahadsan tahay, soo dhawaada.